Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa waxa uu maanta shaaciyey maxaabiis uu dhowaan madaxweynaha Somaliland cafis u fidiyey, kuwaasi oo ka soo jeeday Puntland. Afhayeenku waxa uu sheegay tirada maxaabiista la sii daayey iyo weliba magacyadooda, waxaanu yidhi:
Waxaan maanta halkan isugu kin yeedhay inaan idinka soo gudbiyo warmurtiyeed ku saabsan ama xambaarsan xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Tukaraq iyo nabadda ay dalka Jamhuuriyadda Somaliland mar walba diyaarka ula tahay guud ahaan beesha caalamka iyo mandaqada Geeska Afrika. Sidaad ka wada warqabtaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi 28 guuradii kasoo wareegtay gooni istaagga dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee madax banaanida qarankan 18-kii May wuxuu fagaarihii lagu xuseeyey uu madaxweynuhu ka caddeeyey in dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu diyaar ula yahay nabadgelyo buuxda cid kasta, islamarkaana xukuumadda Somaliland ay sii daynayso maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalkii lagu soo qaaday deegaanka Tukaraq ee gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka dambeeyeen maamulka Farmaajo. Maxaabiistaas oo ay tiradoodu dhammayd 14 maxbuus, magacyadooduna ay kala ahaayeen Cabdinaasir Cismaan Cali, Cabdinuur Maxamed Cabdulle, Maxamed Siciid Yuusuf, Cali Faarax Aadan, Maxamed Cabdi Caynab, Cabdixaafid Cabdulaahi Xalane, Xuseen Siciid Warsame, Cabdinaasir Maxamed Nuur, Maxamed Abshir Aadan, Ibraahim Xasan Salaad, Axmed Maxamed Axmed, Siciid Ducaale Cali, Mahad Nuur Cali, Faarax Maxamed Cabdi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku maanta uu ku saamaxay wareegta madaxweyne. Madaxweynuhu markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad faqradiisa shanaad, markuu arkay qoraalka xeeralyaha guud ee ciidamada qaranka ee ku taariikhaysan 26-ka bisha shanaad 2019, markuu tixgeliyey nabadgelyada guud ee gobolka Geeska Afrika iyo bisha barakaysan ee Rabadaan, markuu la tashaday cidda ay qusayso, wuxuu go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta uu saamaxaad u fidiyo maxaabiista dagaal ee maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo qabteen dagaalkii Tukaraq, kuwaasoo ay magacyadoodu kala ahaayeen kuwaan idiin xaadiriyey, tiradooduna ay dhammayd 14 maxbuus.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa.